Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa iyo maxaa cusub? Marka hore, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii 70 jirkii talada xumaa oo afka ciidda dhigatay oo meerax geeriyaada, nuxurkeedu wuxuu ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxa sheegtana hawaayin. A iyo B iyo C waa inaa kala garataa, kow iyo laba iyo saddexna waa inaa kala garataa. Sidoo kale waxaan halkan ka hambalyeynayaa, muudna aanan ka gelaynin, Xildhibaan Dhaashane, wiilka Majeerteene Cumar Maxamuud, siduu noogu marag furay annaka Habargidira. Qof Habargidir oo ka jawaaba markii la waayey, anoo afhayeenka beesha Habargidira waxaan leeyahay: Dhaashane, waa kaaga mahad celinaynaa. Gob loo marag furay waa kuu marag furi doonaa. Gob gobo dhashaa tihiin Majeerteen iyo Maxamuud Saleemaan, markiinaan idin taageeri doonaa. Gobta haddii qof uu ammaano, waxay yidhaahdaan mahadsanid. Haddii la waayey Habargeerta cagabaruurta ahayd iyo Habargeerta Xasan isku baabi'iyey, hadday kari waayeen beesha aad carab dhowday oo carab baabtay oo aad ammaantay inay hoggaan iyo wax lala qaybsan ay astaahileen Habargidir, hadday kaa aamuseen, annakaa kuu sheegayna waa naga leecsan tahay. Gun baana heshay, gun baa noo talisay. Mahadsanid adiga iyo ciddaada iyo Maxamuud Saleebaanba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Carabkan ku ballaarinaya. Aan u soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa. Xisbiga UPD, Yaxya Caamir iyo Cali Geedi iyo islaamaha meesha u joogay oo arrimaha bulshada miyuu noo qaybinayaa? Aaway waay uu uga saaray maamul goboleedada? Calal aqal Dhuusamareeb 1, 2, 3, shanta maamul goboleed iyo Farmaajo isla fadhiyaa doodayey. Maantii qodobkaasaa lagu heshii waayey, maantana qodobkaasaa lagu heshii waayey, gaday ku soo aruurtay. Xasan waa in la ogaado, waa in la qaawiyo. Waxa ma lahan warka uu sheegay Yaasiin Farey: haybiha saddex haalaadow, haybiha Abgaal Hiraabow, haybiha Hartii Abgaalow, haybiha Hintiirow, haybiha. Odaga moogtay dharkaa ka dhacay shalay. Xasan markuu yimid aeroboorka, waxaa aeroboorka ku qabtay Ingiriiska iyo Maraykanka. Duqa cagaha dhulka loogu dhuftay, quality badanna ma lahan. Gudaha cagaha dhulka loogu dhuftay, deegaankiisa cagaha dhulka loogu dhuftay, siyaasadda arrimaha dibadda cagaha dhulka loogu dhuftay, waktigiisii cagahu dhulka ku dhuftay. Meeya hadda la gelayaa? Sidaa awgeed ciyigii waa ka baryey oo dadka maaweelinaya oo been sheegaya oo dadka dhuminaya waaye. Siyaasadda mugsoontahay laablakac maahan, no more laablakac, laablakac maahan. Xasan Sheekh Maxamuud weli qof mandate leh oo powerful ah oo dal xukumo iska dhigaya maahan. Waa dhumiyey dal iyo dad iyo duunyo iyo deegaanba. Abgaalow soo u heybinayo kula go'ay, oday Abgaal heybinayo waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa been iyo brobagando iyo laablakac iyo munaafaqad iyo waqti dhumis asagaynu ku socotaa. I don't care, waxba igama gelin. Bini aadan wax garanayaan nahay. Xasan waxa uu ka hadlayo gurigiisa maahan. Talada uu soo jeedinayo maamul goboleedyada kuma darin. Siyaasiyiinta iyo arrimaha bulshada iyo dadka bulshada ka shaqeeya waa kuwama mala socotaa? Siyaasiyiinta cagabaruurta iyo kuwa dowladdiisa la jooga iyo kuwa isaga uu biilka siiyo iyo islaamaha gobolka Banaadir jooga haddii isku yimaadaan, ma Soomaaliyaa shirtay? Mugsoon tahay beenta iyo khayaaliga. Fiir, waxaan xasuustaa aniga anoo ciyaala ayaa waxaan xasuustaa derbi kasta waxaa lagu qoray dooro Jaalisiyaad. Magaalada Walaweyn gobernatoore kasta waxuu wataa gaari Land Rover. Magaalada Walaweyn ay soo marayaan, waxaad moodaa marka Biyooley la aadayo kale, baabuurtaa isu daba socotaa. Waa doorashadii ugu dambeysay Siyaad Barre 1983. 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihi beesha nabad aa iska socota, qalab qalab qalab. Anigu ciyaal ahay, laakiin waxaan leeyahay dooro Jaalasiyaad, dooro yaa waaye? Dooro madigaagada iyo Jaalasiyaad maa la kala doorana?
Odagu weli wuxuu u haystaa doorashadii noocaaseed khiyaaliga ahayd inuu ka sheekeeyo oo golihiisa iyo odayaal uu Caliwajiis hor socdo iyo kuwa uu Sheekh Somow hor socdo iyo aqoon-yahan uu hor socdo Yaxya Caamir iyo haddii Ilaahay guuray odayaalkii Abgaal iyo xoogaha Habargedur oo baaba oo had ganacsataa oo tuugaha oo guryaha la dhacda iyo waxaasoo la isku daray. Cidna ma matalaan kuwaas. Hadday cid matalaan, gacantay kaa qaba lahaayeen, waxay kuu sheegi lahaayeen ajandaha Soomaaliya isku haysatana. Soomaaliya markii lagu dooranayey iyo markaad hore madaxweynaha ka eedba tala xumow, khawaariju waa haysatay. Khawaarijtu ma ahan issuega number one-ka ah ee Soomaaliya isku haysatay. Siyaasadda ha laga heshiiyo. Dal dastuur lahaa loo baahan yahay. Doorashada goortay dhacaysaa loo baahan yahay. Maamul goboleedada aad sanadka isaga daraysid mid kasta oo adigu aad leedahay sidii boqor dumaal yeeshay in meeshuu ka baxaa loo baahan yahay. Dalkan wixii la wada lahaayoo hal qabiil siisay in dhulka la dhigaa loo baahan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii dalka, gobernatooraha gobolka Banaadir, gobernatooraha ciidanka, taliyaha ciidanka, inuu adiga wiilkaaga isla noqotaan waa midaas midda la diidan yahay. Dalkan miduu ku burburo waa midaas, midda kala geysa waa midaas. Fiiri, adiga waxaa kaa geysanaa Siyaad Barre, asagaa kaa hal adkaa. Maxaa lagu dhacay? Ahna madaxweynaha Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna taliyaha ciidanka Jalle Maxamed Siyaad Barre, ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ahna xogayaha xisbiga Hanti Wadaagga, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Intaasaa lagu nacay. Bini aadamka waxbaa loo hambeeyaa. Adigoo miskiin oo cagfarogan oon cid ka dhalan oon waxba oqoon oo masaakiinta barakiciya. Xataa Siyaad Barre wuxuu ka xishooday dadka la barakiciyo meeluu dii jiray. Kuwii Siyaad Barre ka barakiciyey meesha jaamacadaha laga dhisay iyo Wardhiigley oo u dejiyey Hurwaa oo u dejiyey meeshii la dhihi jiray ka dhacdeen, inta waraaqo cusub u samaysateen. Tuuga yahay aan tuugada kale la arag. Waxaan rabnaa marka inaan mid dhahno, xaqiiqada aan usoo noqono. Dalkan waxaa burburiyey dictator adiga kaa xaniya badan, dictator adiga kaa tol fiican, dictator adiga kaa haddii Ilaahay ku roo yahay xiriir fiican, haddii saaxiibtinimo la yihahdo, dictator jecel xataa dadka isaga taageera inuu garab siiyo. Habar Gidiraa ku taageertay 100%. Siyaad Barre waxaa taageersanaa Majeerteen iyo Daaradka yararka, 100% uu garab siiyey. Wax allaale waxay rabaan u saxeexay. Annagaa ku taageerna, maxaana siisay? Ceelasha biyaha lagaa dhicinayaa saaka oo 10,000 oo qoys deganta. Meel kasta waa baabi'isay, guri kasta waa dumisay, bacadlihii Wacayslaa siisay, wasaaradda filmadaa siisay, waxaad siisay meeshii la dhihi jiray. War wax xishoonaya oo qaab lamaahid, laakiin waxaa dilatay qabiilka awoodi waayey xataa inay u jawaabaan xildhibaan dhaashan ay dhahaan waa mahadsan tahay meeshaadna gaarsiisay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waaqaca aan usoo noqono. In khawaarij lala dagaalo waxaa ka horeysa in marka hore warmaha meel la wada dhigto. Maxaan wada leenahay? Dalkan waa wareegto, ninba markiisuu qaadanayaa. Markaagaad qaadatay, mar labaadaad qaadatay, adiga ilmahaaga looma dooranay, xaasaskaaga. Ayraboorka adaa shilin saaranaya, islaantaadaa saaranaysa, wiilkaagaa saaranaya, mid kalaa saaranaya, wixiiba adaa isku haysta. Adigaa wasaaradda macnaha gaadiidka ceerka dhulka, adigaa tarasmastalaalaha mid gaardinayaad loo keento gacmahaasaa siinaya Abgaalo ceel qabo airboor joogi jiray. Aniga marta doonayo baalkii may hees shab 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 Maxamed Amiirow markaad timeed waa marmaqsaqsane bibiq jiq biq. Fiiri, fiiri, aawa Soomaalida dhaqankeedii? Xataa Siyaad Baraha lagu sheegayo Oktoobarta iyo markuu jilaayo dhaantaa la dheeli jiray, welisaqaa la dheeli jiray, gadoona la dheeli jiray, shiid la dheeli jiray, shaclamooda dheeli jiray, garaa dheeli jiray. Soomaali dhan baa dheelaysa. Soomaali dhan waxaad ka dhigtay culturekeedii waaq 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 iyo haddii Ilahay kulay baalkii. Sidaa awgeed waaqicu wuxuu yahay in apologize rasmiya dadka Soomaaliyeed aad siisid, dastuurka bartiisii lagu celiyo, doorashadu siday Ilaahay u dhacdo, dembiga dadka Soomaaliyeed aa ka gashay aa qiratid, sanadaha aad ugu dartay maamul goboleedyadu dembiyay ahayd, waqtiga dadka Soomaaliyeed aad ka dhuntay dembiyay ahayd, 20,000 oo qoys oo aad barakicisay. Example aan ku siinaa, dadka Soomaaliyeed waxma fahmin. Habeen sanad iyo bar laga joogo, sanad ka badan ayaan la taliyey. Waxay iisoo qorayeen: "Guryaha islaameed ka baxa, Habar Gidiray, guryaha islaameed ka baxa." Fiiri, Habar Gidir Soomaaliya la degan, qabiil gobo waayo, Soomaalidu la degan tahay. Example marka waxbaan ku siinaa, hal 20,000 oo qoys waxaasan barakiciyey. Okay, adiga waxaad adiga gabar kula dhalatay iyo wiil kula dhashay oo isqaba oo laba qoys ka kala tirsan, kaba soo qababa, walaalkaa ayaa la barakiciyey oo 10 ilmaa leh oo hooyadiis la joogto oo hooyadiis ay wiilal kala dhashay. Waxaa caroonaya walaalkiis, waxaa caroonaya walaashiis, waa qoysas kale.
Halka qof oo la barakiciyo waxaa la caroonaya 10 la dhalatay oo hooyadiis dhashay, 10 aabahiis dhalay, intaasoo qoysaa la caroonaysa. Meeqaa ilmaha waaye? Halka qoysa wuxuu noqonayaa 100 qof. 20,000 oo qoys oo la barakiciyo ma taqaanaa meeqay noqonaysaa marka? Meeqay xiriir la leeyihiin? 300,000, 400,000 oo dhallinyaraa ayaa khawaarijta u gelaysa. Anigaa sabab u ahaa dulliyow imaan kala, anigaa sabab u ahaa. Haddaad sii barakacinaysa kuwii ceelasha joogay. Dhulku dadku sharciyay haystaan, dhulka waa gateen, ma dhicin dowlad, dowlad kama dhicin, goofleeyay ka gateen, nin sharci haystay ka gateen, nin hore u haystay ka gateen. Ma aha keliya meesha annagu aan degannahay inay Soomaali iyo Abgaalka canshuurta qaada, inta Habargeertu degantahay, inta Soomaalida la degan inaad days ku tihiin. Walaalayaal, ninkan waana dulmiyey, dadkanaga waa baabi'iyey, war kama haysaan. Habargidir ugaasi u dacwoota male. Aniga waa buuxsamay, virusa iga buuxsama, virus. Ceelashaa laga soo wacaa, waxaa laga soo wacaa Jabadgeel, waxaa laga soo wacaa meel kale. Xildhibaan maahi. Dadku waxay waayeen ciday u dacwoodaan, waa isfookaaraynayaan, ceelaa ka buuxa. Aniga dhan waxaan ahay virus meel fadhiya. Maxaa yeelay every day waxaa isoo wacaysa 100 qof oo kala bedelan oo la dulmiyey, kuwa la xiray, kuwa dhibaataysan, kuwa dhaawac looga tegey, agoon la barakiciyey, kuwa ballan looga baxay, kuwa dabdabiska lagu burburiyey. Laba xasaa soo wacay aniga. Then aniga dhan waxaan ahay agitato, baraf waa qalalay. War macaanay iga sugayaan, ma iga helayaan. Maxaa yeelay dadkiyaa waxay waayeen, waa u nixi waayeen. Ganacsatadii Habargeeraa u nixi weysay, cagabaruurtiyaa u nixi weysay, maamul goboleedkiyaa u nixi waayey, asna waa ku tuntay. Soomaalidu si aad bara markay mucaaradaysay, dhibku waana wada haystay annaka iyo Isaaq iyo Majeerteen iyo Soomaali kale iyo Ogaadeen iyo qaar Raxweyn oo ceel qaba. Dhibku waa wadana wada haystay. Hadda Raxweyn Shabaabaa la qabsaday, Ogaadeen waa tashteen toodii, waxay haysta heli karaanba. Majeerteen baashaalay ku jiraan, koray ka fiirsanayaan, adduunkay u dacwoodaan. Isaaq waa kuwaasa adduunka qabsaday, Abgaal waa nagu baashaalayaed, annaka Habargidir bisa dhulka naal. Habargidirtii waa aamustay. Keligayaa Saado Cali Warsamaa, anigaa Hadraawi matalaya, anigaa matalaya Siciid Gacmay, anigaa matalaya Xirsibaalkii ninkii la dhihi jiray Gazaawo Faarax Barre, anigaa matalaya Dhicis Ilay, anigaa matalaya aniga Abgaalo xataa gabayada tacbaanka tiri jiray anaa matalaya, kuwii jaajaaliyaalka anaa matalaya. Keligay igu noqotay markii cidna garab istaagan male. Haddii culayska uu meel kasta haysa lahaa, aniga culayska waa iga yaraa lahaa. Isaaq gabyaaya, Isaaq hadlaaya, wixii idhigaya sooma ogeyn. Hadda markay Muuse Bixi ku hadlayeen, saxaafadda iyo propagandada macnay ka samaynayaan. Marka waa nagu soo gaabatay. Saasay tahay, Habargidirtii qaybtii ka soo hartay laalushaa la siiyey, maamul goboleedkeedii waa la damiyey. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno waaqaca jira. Aniga waxa iga hadashiinaya oo hadalkayga kueel ka dhigay, haddaad ogtihiin, taleefankayga waxa ku soo dhacaya gabar ooyeysa, wiil ooyaya, dhalinyaro ooyeysa, kuwa iskoolaad lahoo la burburiyey, igu soo wada dhacaysa. Cid aan u sheega ma aqaan, xildhibaanan u dira ma aqaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kaas baashaalaya. Mahad ciid mubaarak ciidanka dalkuu ku leeyahay. Ha Liibaan ciid mubaarak. Rooble qolow ku jiraa, waa buudka lala dul maray. Walaalkay Qoorqoor iska duulduulaya, xaalkiisa waa barambar. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ka hadalno xaqiiqda saxda oo waxay tahay. Aniga waxaan ku hadlayaa ummad afkeedii la xiray, dadkeedii la dhibaateeyey. Fiiri, waxaa la yidhi Jabadgeel 5,000-aa laga rabaa, Ceelasha waxaa laga rabaa 8,500, waxaa laga rabaa meesha ku xigta 6,500. Hal nimaa raba. Nimanka goobayo Cayr, khaasatan wiilasha ree Ayaalle oo lacagtaas goobaya, shaksiyanna waa idin aqaan, saaxiibbana waa nahay, waana isgaranaynaa. Waryaa, ha ku dhimanina tolkeeyow, waa laydinku dilayaa, ha ku dhimanina, ha ka noqonina bahalkii la dhihi jiray guulwadayn. Waa masiibe, ha qaadanina. Beerkeennay u daran tahay, caafimaadkeennay u daran tahay, nolosheennay u daran tahay. Dadku karaamiyay dhibay leeyihiin. Anigaad ii soo dacwoonayseen, saakan dad baa dhibaysaan. Dadka yaan la dhibin. Lagama guul, lagama faashlayn karo ummad dhan oo 10,000 oo qoys degan, lagama faashlayn karo, looma aruuri karo. Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa u shaqeeya Shabaab iyo kuwa u shaqeeya, haddii Ilaahay ku reeyay, ciidanka Talyaaniga iyo kuwa u shaqeeya qowleysatada, waa isku nooc. Sidaa awgeed walaalaha Cayrka ah oo ree Ayaanle weliba ee doonaya 10-kaas kun oo qoys inay ka faashleeyaan, hebel iyo hebel iyo hebel idin aqaana, waana i taqaana aniga inaan idin jilicsanahay, inaan idin naxaayo, inaad ehelkayga tihiin waa ogahay. Magacyadiinna inaan public sheega ma rabo. Waryaa, dadka ka xishooda, ka xishooda dadka, ka xishooda dadka, ka xishooda dadka aad, haddii Ilaahay ku roon yahay, aad guryahooda ugu galaysaan ood ku dulminaysaan. Ka joojiya. Ma qabato, ma astaahisho.
Magac xunaa idin baxaya, waa sun, ilmihiinu ma cuni karaan, beerkiinay u daran tahay, kansaraa ka qaadaysaan, waana la iska kiindhicina. Haddaad joogi weysaan babliga in ka sheegaa qaa'imin inaad tihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoonayo. Qole dulli ah oo Habargidirna uu adeegsanaya, meel kale aadi maayaan. Warbal nimankan ceyrka oo ree ayaan le Xasan Sheekh Maxamuud Ceelasha iyo Abgaal inay u dhacaan Habargidir raba. Bax taga Kaaraan, bax Gubadley taga, bax dhulkii Cagijabay keena, bax dhulkii Xasan waxaa keentaa ninkii la dhihi jiray guddoomiyihii Bakaaraha joogay Cali, waa nin ree ayaan la, bax keena Cali Dheere, dhulkiisi ilmihiis waata laga dhacayo saniga oweystee, shaabna waa ka soo cararayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxbaa nagu dhacay annaka, qaas noo noqday, qaasay noo noqdeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa inaan marka hadalladiisa sida ay tahay anuun been ka sheegaynin soo dhegeyso. Maamul goboleedadu kuma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud golaha ururada bulshada uu sheegayo ma Hargeysay joogaan oo ka imaanayaan? Ma waxay ka imaanayaan Jilib? Ma Kismaayay ka imaanayaan? Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Wisil iyo Gaalkacyo may ka imaanayaan? Ma waxay ka imaanayaan Boosaaso? Garowe mayay ka imaanayaan? Baydhabo mayay ka imaanayaan iyo Waajid? Mase waa inta Xamar joogto asaga u nacamlaysa UPD moo noo kala qaybina? Dalkan maamul goboleedo ayaa ka jira. Madaxweynaad tahay adigu, sharci ilaaliyaad ahayd, sharcigiiaad ku tumatay. Beenaad sheegaysaa, waa run ha sheegayn, been ha sheegayn. Waxaa sheegtana warkaygana waa arki doontaan. Balaayo anuu ma saadaalinayo, balse waan aqaanaa Soomaalidu waxay ku heshiin weysay Nairobi markaan joognay. B for ben iyo B for book ha laga bedelo, ba'dan B for ben ha laga dhigo. No B for B B ayaa sanad loo fadhiyey. Waa markii federaalka la sameynayay. Markii B for ben waxay noqonaysaa nooc kale, B for bookna nooc kale noqonaysaa, laba macnay samaynaysaa. Labadaas macnaa 6 bilood laga murmayay. Dalsaan u burburay, dastuurkiisii baaba'ay, lagu kala tegey, la isku hor wanjalay, cunadii la isku kor cunay, la isku dayay in hal qabiil la cayiliyo ayuu la soo istaagayaa. Ururada bulshada gogolaan u fidiyey, ha isku timaado Soomaalida, waxaana priority dagaalka khawaarijta. Nina priority umaha dagaalka khawaarijta. Soomaaliya o dhan waa laga rabaa inay qabato. Soomaaliya waxaa priority u ah xasilooni siyaasadeed in la helo, xasilooni siyaasadeed in la helo, cadaaladna in la helo. Waa dadka masaakiinta aad burburinaysaa, kuwa taajiriinta aad lacagta ka qaadanaysaa, jeebkaaga keliya aad ka fekeraysaa, waxaad ka fekeraysaa. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud oo cunugiisa ka hadlaya, intusaa cunugiisa ka hadlaa. Wiilkiisa wuxuu dilay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin Turkiya baabuur dadasiiyey. "My condolence and my wife's condolence, I'm very sorry, I'm with you, adinkaan idin ka mid ahay." Waa wiilkiisa. Imisa wiila hadda lagu dilo cayra meeshii la dhihi jiray masjid, haddii Ceel Cali Faarax baalka la dhihi jiray, meeshii ay joogeen nimanka Ciisana tili lahaa? Imisaa lagu dilay dad kale meel? Imisaa lagu dilay, haddii Ilaahay ku roon, dhulkan? Imisaa qabiilkiisu dilay oon lasoo qaban? Fiiri, hal maalin kama hadlin. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, kuwo askar ah oo hal xaba riday. Hooyaa dhalay, aabbaa dhalay, accidentiyeed sida wiilkiisa accident u ahaa. Dable Caydiid 5 sano u xirnaa, toogtou yiri. Aabba ma dhalin Dable Caydiid, hooyana ma dhalin, qabiilna kama dhalan, xildhibaanna male, cid u naxayna male. Laakiin wiilkiisa markuu ka hadlaayo, "My condolence, I'm very sorry, I am with you." Lacagaa la dhiibaa, ha lacag dowladdaa la dhiibaya. Asaa leeyahay, aniga wiilkayga iyo gabadhayda iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, xaaskayguba waxaan ka fikiraynaa. Waa kana, eeg, waa kana asaa hadlaya. My condolence, ma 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 ma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan. Here I'm passing my condolences to the family, and I'm very sorry for their loss. Our hearts and minds are with them.
Okay.
And
Our hearts and mind with them. Maxamed Xasan wiilkiisaan ahay. Fiiri, wiilkiisa shil accident u galay, Dable Caydiidna shil accident u galay, 5 sano u xirnaa, neefaa ku dhacday. Askariyow ahaa, dablow ahaa, waa shaqaynayey, baabuuruu ka shakiyey, baabuur shacabaa ka daba yimid, hal xabow riday, waa dili. Dadka wuu kala sara mariyey. Maxaa yeelay kan wuxuu ka dhashay cayrow ka dhashay. Hal qof uu sheeganaya male. Ninka cayrka oo siyaasiga ahu cayrnimada waa ka faanaaba. Soomaaliya dhahu kule, war Soomaaliya haddaad noqonaysid kuwii kaa fiicnaya Soomaali noqon lahaa. Soomaalinimadu ku faana. Soomaalinimadan aa ku faanaysid, aniga maxaa liigu qaabili waayey Finland markaa imid? Soomaalinimada maxaa wax liigu sii waayey? Maxaa la yiri ciddee ka tahay Soomaali? Khiyaaliga iyo beenta iyo faham darrada waxaa u sababa Dumarka iyo dhalinyarada iyo wiilasha cayra u sababa. Maxaa yeelay, Dable Caydiid ina adeerkiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis ma hadlayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa u hadlaya: "Aniga waa ka xumahay, my condolence and my wife, she is very sorry, we are with you. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay, aniga xaaskayga waa ka tacsiyeynaynaa." Wiilkiis waa u tacsiyeynaa. Wiilkiisa shil accident u galay, kama uu ahaa, sax waay. Dable Caydiidna kama uu ahaa. Okay, Dable Caydiid oo kama waa la toogtay. Cabdixakiin Dhagajuuno 500 xabo lagu dhuftay. Ninkii amarkaas lahaa oo xabsiga ku jirana inta Xasan soo bixiyo dallacsiiyey ayaa waxaa laga dhigay taliya ku-xigeen gobolka Banaadir. Waa ninka Xawaalaha u jooga. Ina Daahir Qoolle oo isagoo huudhay ku gadanaya meesha la dhihi jiray Qoryooley lagu dilayna, hal qiimaa lagama soo qaadin. 3000 oo askari oo luuqsiyo qof qiimo lagama soo qaadin. 10,000 oo 20,000 oo qoys oo Habargidir ooyeysa qiimo lagama soo qaadin. War waxaan waana dulmiyey, cid naga qabatana waa weyni, cid qiimo leh oo Habargidir oo soo jeedana waa weyni. Waxaan goobayaa bal in dhallinyarada Habargidir warkayga dhegaystaan oo mustaqbalka la helo kuwa aaminsan waxa aan ka hadlayo, sida si aan Soomaalida macno uga yeelano. Sidoo kale waxaan halkan ka ammaanayaa wiilka Cumar Maxamuud ee xildhibaanka reer Puntland. Dhaashane waa kaa qabnaa walaalow. Gob haddii lasoo ammaano waa inay jawaabtaa. Qabiil dhan ayaa lasoo ammaanay oo la yidhi koonfurta Soomaaliya dadka jooga in xiriir lala yeesho ama dowladnimo lala wadaago Habargidira astaahesha. Ma xataa thank you xataa maanaan dhihin. Fiiri, qofka ku ammaanay waa mahadsantaha la yidhaah. Hal qof oo ka hadlaya male, waa la wada gabana. Ilaahow rabbiyow, waxay ka gabanayaan male, ma aqaan waxay ka gabanayaan. Lama gumaysan hooyadood, lama gumaysan aabahood, lama gumaysan. Baar saray ahaayeen. 9925-kii Talyaanigay ku dileen. Haddii Ilaahay ku riyay meeshii dhiigga kululaa la yidhahdaa, looma dhowaado. 63-dii iska diidna dowladnimo iyo baalka la dhihi jiray dowlad deganaysa. 74-kiina mucaaradaa noqonay, ilaa ya-na waa ku dhammaystirnay. Gaalo way iska diidnay, Amxaaro way iska diidnay, Khawaarijna way iska diidnay. Haddana ma sheegi kartid, ma hadli kartid. Fahamka dowladnimada iyo ka hadalkeeda iyo xasuusinteeda, xasuuso dhan ba ka tagnaba. Then we lost. Qabiil aan waxba xasuusanin siyaasadda waxba kuma lahan. Qabiil aan garan qofka fiiri, haddii caawa ninkaas uu ka hadli lahaa qabiil kaloo Soomaaliyeed, meel kastaa la wadi lahaa. Sidaa awgeed maanaan dhiman, waa soo noolaanaynaa. Waana ku mahadsan tahay adiga iyo ciddaada Maxamuud Saleebaan ba waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaalo kuleh walaal, haddii Ilaahay kuu roon yahay. War leefaan ku jiraa saaxib, leefaan ku jiraa, leef.
Waa ku maqlayaa live-ka, Jamaalo.
Ha.
Soma.
Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa caawa. Warkayga meel ku qorta. Beenay ahayd, been. Saasaa kulootoga loo qabtay airportka two. Dhulka dhig, doorashada ansixi, dadku ha heshiiyeen, wax la wada yaqaana ken oysan ahayn. One year iska dhaafe, xataa bil kuma darsanaysa. Hadda cagaha dhulka ugu dhufanayna, sida Cabdullaahi Yuusuf loo yiri duqa shidadaa keentay iska tag, cagaha dhulka lagugu dhufanaa. Xadka taqaanaa hadday ciddaanoo gaal aragtay, balas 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 balas, baridaa isku dhacay barida. Sidaa awgeed Xasanow, waan ku aaminay, 2 sanaan ku taageernay, dadkanagaad khiyaantay, dhaqaalahanagaad ku soo baxday, cagabaruurtiyaad kufsatay, ciddaadaad dhistay. Ilaahay baa ceyd ku geliyey, ceydka Ilaahay kaama bixiyo, dowladdaadana afka dhulka Allah u geliyo insha Allahu. Ilahay waa naga aqbalayaa. Maxaa yeelay munaafaqaa tahay, waa lagu aamino, waa na khiyaantay. Wacada khalafa, xadasa kadaba, qaasama, beenaad dhaaratay, afartii qasloodba waa dhamaysatay. Farmaajo intaan ku sheegayaan kugu sheega, nothing else. Ilaahay baa been ugu dhaaratay, ilka beenaad qososhaa, ciilkaaga wax la malay kara maaha. Qabyadaada waa dhammaystirtay. Habargidir saa u geli karta waa u gartay, laakiin feera ajaayo waaye. Habargidir maanta sumcadii karaamana waa leedahay, waana soo baxaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho ciddaana ha laga faa'iidaysto, Soomaalina aan wax la qabsano. Kan waa tegay, Xasan is the past, waa gudbay, ma soo noqonayo, ma toosaayo, waqtigii kaagu dhumin. Dowlad markaan kale ma toosto. Sidaa awgeed shanta maamul goboleed waa inay ka tashadaan Soomaaliya, kadibna loogu yeero ururada bulshada iyo siyaasiyiinta. Waxa lagu wada hadlayona ay public noqdaan, si maxaa yeele waxa laga hadlayo ma ahan private, wax leeyihiin danta Soomaaliyeed waaye. Waa inaan ku qanacnaa. Hal qof sooma jeedi karo shirka. Marka hore waxay maamul goboleedyadu inay yimaadaan, kadibna shirka la sheego, dadka Soomaaliyeed isugu imaanayaan, waxa laga wada hadlaya in ay noqoto wax public ah. Public-ga lagugu doortay, wax public-ga aad haysaa, wax private maaha. Boqor maahid, you bullshit.
Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho maamul goboleedyada afkiisa sooma qaban. Kadib ma gola arrimaha bulshada maxamar ay joogaan? Ma milamileyda adiga ku joogta gobolka Banaadir ah? Midkan gobolka Banaadir joogo gacmaha tagaya maa soo fadhiisana? Aqoonyahanku mayaya caamira, siyaasigu macaligeediya. War waxaas beenta inta iska dhaafto, runta ha loo baxo. Waqtiga yaan la iska dhumin. Dadka Soomaaliyeed cimrigaa ku socda, waqtigaa ku socda. Ilaahay waa ku su'aalayaa waqtigooda aad dhumisay. Ilaahay waqti qaaliyahowna siiyey, mana soo maraayo, waad naga dhumisay. Nicmooyinka dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayn iyo noloshooda iyo barwaaqadooda iyo jacaylkoodii waad sii kala geysi. Foolxumadiinniyaa la arkay, qualitigiina, awooddaradiina waa la arkay. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa Jamaal Ole. Xasan Sheekh Maxamuud warkiisu waxau ahaa: runna ha sheegin, beenna ha sheegin. Aniga bahasha waa fahmaa, laablakac ilama tagto, waa odorosaa, waa fiiriyaa, waadna arki doontaan warkayga saasoo u dhici doonaa. Guul iyo gobonimo. Dhaashanana waa salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.